Mudana maaray, kusoo dhowo horta gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood iyo dekedii qalanlayd ee Gambadhe. Ilaahay bay mahadda iska leh. Maanta intii dambe reer Sool waxay kusii kordhayeen maalinba maalinta ka dambeysa waddo horumara unbaynu tallaabo usi qaadayna. In badan baan haddii deegaankan Sool aan ka sheekayno aynu deked raadinayna, in badan baynu lahayn deged meel cidlaa baa lana dhigay, muddo dheer baynu ka sheekeynay. Maanta deged baynu helnay runtii. Wax Ilaahay loogu mahadnaqa, waana wax aad loo soo dhoweeyaa. Maaraya, dhulku waa inagu filan yahay, sida maayarku sheegay, 300 iyo 300 iyo weliba ka badanba waad helaysaan. Waa ardilahay, waa sacan, cidima degana, waad aragtaan dhulkaasoo dhan waxaa loo baneeyey oo halkaa loogu dooray in aan dhulna cidhiidhi inagu noqon, si ganacsiga gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dariskeenna Soomaaliya iyo cid kastoo dekedda Berbere ku xidhan ee wax ka qaadanaysaaba ay adeeg wanaagsan oo horumar ay halkaa ka hesho baa maaraya. Runtii waa kaaga mahad celinaynaa adiga runtii shaqada aad noo qabatay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa cid kastoo kasoo shaqeysa barnaamijka, haddaanu nahay madaxda gobolka Sool, kuwii degmada iyo shacabkiiba, waan idinka mahad celinaynaa runtii. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo siyaasaddiisu ku qontonto horumarka deegaanka iyo dadka inay horumaraan. Runtii intii xukuumadda Muuse Bixi timid Sool, maalin walba wax horumara mashruuc baa laga dahafuray. Maalin walba aan isu nimaadno, waxaan isugu nimaadnaa wax horumara. Maalin walba wax mashruuca baa la dahafura, maalin walba waxba xadhigga laga jaraa. Shalay JPLG-giyo muddo dheer reer Sool raadinayeenoo lalahaa maxaa noolu ka dari waayey ayay xukuumaddu isu xil qaatay oo aad baan uga mahad celinaynaa runtii. Adigana waa kaaga mahad celinayna insha Allah. Maaraye, waxaanu kaa rajaynaynaa in dekeddaas weliba deg deg ay u dhammaystiranto, dadkaas indhahooda ay wax ku arkaan. Meeshan kolley berigi hore waxaan odhan jirnay suuqa xoolaha, suuqa xoolaha baanu nahay. Haddana waxaan doonaa suuqa xoolaha iyo badeecadaha iyo wax walbaba inaan noqonno insha Allah. Waanu dhul nabadgelyo runtii. Dadkani waa dad runtii wax dee hore loo dayacay. Marka waxaan doonaynaa maanta wixii ka dambeeya in laga faa'iideeyo, shaqo wacan loo qabto. Adigana waa ku soo dhaweynaynaa. Waxay la tahay mar haddii halkan xafiis ku yeelatay, soo noqnoqodkaaga iyo derisnimadaaduba si weyn bay noqonaysaa. Haddii aad Berbere ku koobnayd, kuma koobnaanaysa Berberyo Soolba iyo meelaha kaleba iyo Saylacba. Maanta waxaad u noqonaysaa maarayihii. Maalinta magaca la sameeyey maarayaha guud ee Somaliland wax weyn bay runtii kordhisay, wataana soo gaadhay maanta. Marka aad baan kaaga mahad celinayna insha Allah. Qoladiina tikadaan ku wareejinaynaa inaad hawshaan la wareegtaan, gacantana ku dhigtaan. Gambadhana runtii waa meel taariikhiya oo istaraatiiji u ah, hadday noqoto isu socodka, hadday noqoto isku xidhka deegaanada, hadday noqoto dhinac walba. Runtii waana meel boosisho wanaagsan oo waxay ku taallaa ilaa iyo biyihii macaanaaba ka helisa, ilaa biyihii macaanaa oo cariskaaba ka helisan, dhul caris oo wanaagsan bay ku taallaa. Aad baa u mahadsantihiin. Hadal badan ma yaallo kolley. Maanta tegada qallalan ee Gambadhe in la dhagax dhigo dhaqsan.